Xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jirta baarlamaanka Maraykanka ayaa xadiis laga soo xigtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ugu jawaabtay madaxweynaha dalka Maraykanka oo hadalla ku weeraray dhowaan mar uu ka qaybgelaya shir ay Yuhuudda dalkaasi leedahay. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitterka ku faafisay xadiis afafka Ingiriisiga iyo Carabiga isugu turjuman oo macnihiisu uu yahay: "Rabbigayow, u dembi dhaaf dadkayga, waxba waanay ogeyne." Trump oo khudbad ka jeedinaya kulan ay lahaayeen Yuhuudda Maraykanka ayaa isaga oo yasaya Marwe Ilhaam waxa uu si dheeldheel ah khudbadiisa ugu yidhi:
Special thanks to Representative Omar of Minnesota.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanka Minnesota laga soo doorto ee Cumar.
Laakiin sida ruux ilowsanaa ayaa inta uu isbarqabtay uu madaxa gacanta saaray waxa uu yidhi:
Oh. Oh. Oh, I forgot. She doesn't like Israel. I forgot. I'm so sorry.
Oh, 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 waan ilaabay. Ma jecla Israa'iil. Waan ilaabay. Aad baan uga xumahay.
Marwe Ilhaam oo jawaabteeda aada loo wada dhowrayay ayaa waxay soo qaadatay muuqaalka Trump uu hadalkan ku sheegayey. Waxa aanay dusha sare kaga qortay xadiiskii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi dadkii deganaa degmada Daa'if ee isaga oo dhibta Maka ka soo cararay uu ugu yimi inay ka badbaadiyaan, laakiin iyaguna dhagax tuurka ugu jawaabay. Hadalka madaxweynuhu uu ku weeraray xildhibaan Ilhaan ayaa yimi maalme kadib markii Sabtidii mid ka mid ah dadka aadka u taageera Trump ay xeer ilaalinta guud ee Maraykanku sheegtay in nin ka soo jeeda New York loo xidhay eed ah inuu dil ugu hanjabay Marwa Ilhaan Cumar. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa war ay arrintan ka soo saartay ku sheegtay in ninka lagu magacaabo Patrick Carlino lagu soo oogi doono dembigan, oo haddii lagu helo uu ku mutaysanayo xadhig gaadhaya 10 sano iyo magdhow lacageed oo 250,000 oo dollarka Maraykanka ah. Xeer ilaalinta oo faahfaahin dheeraada ka bixisay eedaha ninka loo jeediyey ayaa sheegtay inuu 21-kii bishii Maaraj telefon u diray mid ka mid ah gacanyarayaasha Ilhaan Cumar, isagoo weydiinaya sababta uu ugu shaqaynayo Ilhaan Cumar oo uu sheegay inay ka tirsan tahay ururka Ikhwaanulmuslimiinka iyo inay argagixiso tahay. Waxaanu ku hanjabay inuu madaxa xabad kaga dhufan doono. Mar kale oo Khamiista toddobaadkii hore ahaydna, Marwe Ilhaan Cumar ayaa laga baahiyey kulan ka dhacayay magaalada Los Angeles oo ku saabsanaa xuquuqda madaniga ah ee muslimiinta Maraykanka, kadib markii ay hay'adda ammaanku ogaadeen inay jirto dhagar la doonayo in lagu dilo Ilhaan Cumar. Qof aan la garanayn ayaa hoteelka ay Marwe Ilhaan Cumar ku degi lahayd waxa uu u soo diray fariin cod ah oo ugu sheegayo inuu hudheelkan qarxin doono haddii ay degto Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ah Soomaaliyeed qaxoontinimo ku gashay dalka Maraykanka waxaa xildhibaan loo doortay bishii Nofembar ee sanadkii hore. Ilhaan waxa ay xubin ka tahay guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maraykanka. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.